Kulankan ayaa waxaa magaalada Muqdisho ku yeeshay xildhibaano horey ugu tirsanaan jiray baarlamaanadii Soomaaliya, waxaana ay kaga hadleen kulankooda arrimaha khilaafka mooshinka ee baarlamaanka Golaha Shacabka. Xubnahaasi xildhibaanadii hore iyo siyaasiyiinta isugu jira ayaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ugu baaqay in uu iscasilo. Waxaa golaha aqalka sare ee baarlamaanka ay ka dalbadeen in ay faraha kala baxaan arrimaha baarlamaanka Golaha Shacabka, iyagoona ku baaqay in mooshinka iyo khilaafkiisa lagu dhammeeyo dastuurka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka. Waa kan xildhibaan hore Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo ka hadlaya arrimaha mooshinka, waxaana afhayeenka baarlamaanka ugu baaqay in uu xilkaasi iska casilo.
Adeer, maalintii aad xilka doonayso noo timi 2012-kii, waxaad nagu tiri: "Soomaaliya maanta waxaan rabaa in aan legacy ka tago, xildoon ma ahi." Legacygaaga waa aragnay, waa hogaamin xumo, waa dowlad goboleedyadii markii dhishay aad ishortaagtay, waa baarlamaanka aad hogaan ka xumaysay, waa shuruucdii aad khalado oo dastuurkii wax ka saartay, shuruucdii wax ka kharibtay, waa dalkii aad curyaamisay. Sharcigii baarlamaanka kala fadhigii koobaad la keenay oo ahaa sharcigii ganacsiga weli waa hor yaalla baarlamaanka, waa laba baarlamaan ba hor yaalla, isagaan loogu hor keenay, waa Jawaari buu hoos ugu jiraa. Adeer, legacygaagi waa aragnay, waa lugooyadaas. Inta hartay kollay qiyaamaan kugu qabsanayna intaad noo geysto Soomaali u geysatee. Inta hartay oo labada sano noo hartay, dalka iyo dadku ha kaa shaqeeyeen, naga tag oo waxaad yeeshaa meeshaas banneen baan anugu si kulul kuu odhanaya. Raggii kale waa kaa codsanayeene, anigu waxaan door bidahayaa inaad ummaddaa ka hor wareegto.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay xildhibaano hore Xasan Kaynaan Xalane, Axmed Ciise Cawaale iyo Aadan Saciid Warsame, kuwaasi oo si wadajira uga hadlay mooshinka iyo khilaafka baarlamaanka ka dhex jira.
Baarlamaanka Golaha Shacabka, walaalayaal, dedejiya hawsha. Waxaan maqlayay ayagoo aqalka sare ay leeyihiin waxaa jira waktigii waa dhammaad. Waktigii markii la keenay mooshinka 10-ka casho la sugayay, waxaa ku jirtay jimce iyo khamiis iyo jimce khamiis. Wuxuu ku egyahay bisha labadeeda markii sharciyan iyo dastuuri ahaan la raaco, ilaa maalmaha shaqada laga jaraa 10-ka cashe. Marka sidaas daraaddeed yaa lays hoosgelin waxa sharciga iyo sharci darrada yaa laysu wacay.
Waxaan leeyahay, haddii isqabsigaasu yimaado oo ay saa noqoto, waa dhardhaar dherigu, saddex dhardhaar baa kariya. Saddexdii dhardhaar haddii mid xumaado, ma shaqaynayo. Waxaan leeyahay, odaygu wuu daalay mudduu soo shaqaynayay. Saddexda dhardhaar, saddex dhardhaaro cusub baa loo baahan yahay oo dhallinyaro ah oo aada u wada socda. In badanna wuu soo shaqaynaya odaygu. Waxaan leeyahay, adoo sharaf leh iska fadhiiso maanta, muddaad soo shaqaysa, naso.
Waxaan soo jeedinaynaa, maadaama Professor Jawaari uu yahay nin weyn oo soo shaqeeyey oo waayo araga oo sharci yaqaana, haddii baarlamaankii uu hogaaminayay xulufta caynkaasa ka dhacay, inay ku habboon tahay in asagu ka baxo meesha, inuusan asaga, si loo helo cadaalad darrada laga sheeganayo wixii lagu bedeli lahaa si loo helo. Marka odaga saasaan leenahay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.